Deegaamada jabhada ayaa ka jiray dhowaan, waxa lagu guuleystay in dagaaladii lasoo afjaro. Miyaanay tallaabadani noqonayn mid dagaaladii dib u soo celisa, maadaama oo deegaan uu weerar sharciyadeed ku qaaday dadkii la doortay ee degmada Xariirad?
Yuusufow, dhammaan maamulka Beelaha Ciise ee iminka hadda xilka hayay, dhowaan hayay, 6 bilood ka hor baa ugu dambaysa ama 7 bilood ka hor. Cabdalla Sandheerena waa shaksi aan maamulka aqoon badan u lahayn, xirfadna aan u lahayn, hogaamin fiicanna aan macnihii aan hogaamin aan soo marin, horey usoo marin.
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Selel maxaa ka dhacay maanta?
Degmada Xariirad waxaa ka dhacay maanta, Yuusufow, arrimo ku salaysan maamulka ka talin jiray degmada Xariirad, kuwaasoo beryahanba adeeg bixintii shacabka ay shacabku ka waayeen. Markaas waxaa dhacay inay shacabkiina ay isdoortaan oo ay doorasho ay sameeyaan maamul cusub si ay ugu yagaleelaan oo ay adeeg bixintii shacabka ee gobolada ama degmada Xariirad ay usii wadaan maamulkan cusub oo kuwii horena gabeen shaqadii iyo maamulkii ay u hayeen intaba, Yuusuf.
Waayahay, dadka la doortay ma waxa ay ka tirsanaayeen xildhibaanadii golaha deegaanka?
Yuusufow, dadka la doortay waxay kasoo baxeen shacabka degmada Xariirad, walow aanan hubin inay macnihii ay xildhibaan ku jiraan, xildhibaano ku jiraan, laakiin rayidkay kasoo baxeen, bulshada rayidkay kasoo baxeen. Markay adeeg bixintii waayeenna iyagaa isdoortay, Yuusufow.
Cabdirasaaq, wararku waxa ay sheegayaan in deegaan ka mid a deegaamada gobolada Selel iyo Awdal uu nidaamkii iyo kala dambeyntii gacanta ku qaatay oo isagu samaystay doorasho ka madax bannaan Somaliland, maadaama oo golaha deegaanka lagu soo doorto si laysla ogyahay Somaliland iyo waddo sharciyadeed. Sidoo kalena deegaan kale oo degmadaasi ka ahaa maayir iyo maayir ku-xigeen la hujuumay. Arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Yuusufow, arrintan maamulka goboladan galbeedka markii la waayey wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii ay qabsan weyday, tallaabada ay ka qaadi weyday, maadaama ay qaar ka mid a maamulada gobolada galbeedka ay ku biireen ururada iska caabinta ama jabhadaha beelaha Ciise ee gobolka Shinile lagu tababaro iyo Geestiir, taasaa keentay inay shacabka gobolada galbeedka, Yuusuf, isdoortaan, ay iyagoo go-aan gaadhaan, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ka gaabiyey inuu tallaabo ka qaato oo maamuladan dabagal ku sameeyo si ay markaasi ay macnihii shacabka ay adeeg bixin u siiyaan. Taa lagu maamuli waayey, wasaaradda arrimaha guduhuna ay ka gaabisay. Cabdalla Sandheerena waa shaksi aan maamulka aqoon badan u lahayn, xirfadna aan u lahayn, hogaamin fiicanna aan macnihii aan hogaamin aan soo marin, horey usoo marin, khibrad badan aan lahayn, aqoonna u lahayn maamulka. Taasaa sababaysa markaa in gobolada galbeedka rabshaduhu ka taagnaadaan iyo maamulada la bedelaya ee shacabku markaa weliba ay iyagu soo dooranayaan, maadaama ay adeeg bixin degdega waayeen oo shacabku ay ka waayeen gobolada galbeedka.
Waxaad u sharaxdaa dadka ina dhegaysanaya adeega ay dadku waayeen ee keenay inay sharcigii gacanta ku qaataan muxuu yahay?
Waxa keenay inay shaqayn weydo dowladihii hoose shaqayn waayaan, inay shaqayn waayaan xafiisyada wakaalada biyaha ama xafiisyada biyaha, inay waayeen meelo badan oo adeeg laga bixinayay. Taasaa keentay markaa in sida wasaaradaha beero oo kale ee adeeg bixintii ay waayeen gobolada galbeedku, sida siidhka ama ay waayeen meelihii buufinta ama cayayaanka dawooyinka laga buufinaya beeraha, ee adeeg bixintii waxyaaba badan ay waayeen baa sabab ka ah inay markaa ay shacabka isdoortaan, Yuusuf.
Deegaamada jabhada ayaa ka jiray dhowaan, waxa lagu guuleystay in dagaaladii lasoo afjaro. Miyaanay tallaabadani noqonayn mid dagaaladii dib u soo celisa, maadaama oo deegaan uu weerar sharciyadeed ku qaaday dadkii la doortay ee degmada Xariirad?
Yuusufow, dhammaan maamulka Beelaha Ciise ee iminka hadda xilka hayay, dhowaan hayay, 6 bilood ka hor baa ugu dambaysa ama 7 bilood ka hor adeeg bixinta degmada Xariirad. Taasaa markaa sababtay inay shacabku ay dib uga soo noqdaan oo ay sharciyadda iyagu ay gacantooda kusoo ceshadaan, ayna maamul degdega doortaan. Taasina waxaa keenay inay jabhadaha raaceen maamulkii gobolada galbeedka, goboladan galbeedka sida degmada Xariirad oo kale, fadhiisinada ay ka taliyaanna ay joogaan jabhaduhu. Dhowaan waxaa lagu doortay, waxaa lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo ka yimid Lowyacado u socdinayeen caasimadda, in dadkaasi la baadhay oo moobilo laga qaatay, hanti ay siteen iyo lacagna laga qaatay, laguna baadhay jidka dheer ee udhexeeya Lowyacado iyo magaalada Hargeysa ama magaalada Boorama.
Labada magaalo ay u kala socdaalayeen dadka shacabka ah ee la baatay oo hantina laga qaatay, dar laga qaatay, moobilo laga qaatay, waxay siteenba laga qaatay shacabka isku soconayay ee tegayay caasimadda iyo caasimadda labaadba.
Marka ayaa waddada u gelaya oo ka qaadanaya, miyaan ciidankii qaranka aanu jooginin gobolka Awdal oo xuduudaha ku sugnayn?
Waxaa ka mid ah waxaa ka qaadanaya waa maamuladan Xariirad oo kale iyo maamulada kale ka jira gobolka Salal, kuwaasaa garab siinaya. Dhowaan iyagoo maamulka Saylac ama magaalada Barasab ama maayirka magaalada Saylac au wacyigelin siinayay kuwa ka mid ah tuulooyinka Xariirad, Xariirad iyo Ceelgaal, Geerisa, Shacabdo, dhammaantood markay wacyigelinta siiyeen kabacdi habeenkiiba dhibaatay sameeyeen oo shacab bay baarasho ku sameeyeen oo ay hanti ka dhaceen jabhadaha beelaha Ciise oo soo tallaabay oo ka yimiday Xariirad iyo ka yimiday Geestiir, Shiniile, meelo badan ka yimiday. Taasaa keentay marka inay shacabkuna doortaan maamul ka shaqeeya nabadgelyada ee gobollada galbeed adeeg bixinta degmada Xariirad. Taasaa markaa sababtay inay shacabku ay dib uga soo noqdaan oo ay sharciyadda iyagu ay gacantooda ku soo ceshadaan, ayna maamul degdega doortaan. Taasina waxaa keenay inay jabhadaha raaceen maamulkii gobollada galbeedka, goboladan galbeedka sida degmada Xariirad oo kale, fadhiisinada ay ka taliyaanna ay joogaan jabhaduhu. Dhowaan waxaa lagu doortay, waxaa lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo ka yimid Lowyacdo u socdinayeen caasimadda in dadkaasi la baadhay oo moobilo laga qaatay, hanti ay siteen iyo lacagna laga qaatay, laguna baadhay jidka dheer ee udhexeeya Lowyacdo iyo magaalada Hargeysa ama magaalada Boorama. Labada magaalo ay u kala socdaalayeen dadka shacabka ah ee la baadhay oo hantina laga qaatay, dar laga qaatay, moobilo laga qaatay, waxay siteenba laga qaatay shacabka isku soconayay ee tegayay caasimadda iyo caasimadda labaadba.
Marka ayaa waddada u gelaya oo ka qaadanaya, miyaan ciidankii qaranka aanu jooginin gobolka Awdal oo xuduudaha ku sugnayn?
Waxaa ka mid ah waxaa ka qaadanaya waa maamuladan Xariirad oo kale iyo maamulada kale ka jira gobolka Salal, kuwaasaa garab siinaya. Dhowaan iyagoo maamulka Saylac ama magaalada Barasab ama maayirka magaalada Saylac au wacyigelin siinayay kuwa ka mid ah tuulooyinka Xariirad, Xariirad iyo Ceelgaal, Geerisa, Shacabdo, dhammaantood markay wacyigelinta siiyeen kabacdi habeenkiiba dhibaatay sameeyeen oo shacab bay baarasho ku sameeyeen oo ay hanti ka dhaceen jabhadaha beelaha Ciise oo soo tallaabay oo ka yimiday Xariirad iyo ka yimiday Geestiir, Shiniile, meelo badan ka yimiday. Taasaa keentay marka inay shacabkuna doortaan maamul.
Deegaamada jabhada ayaa ka jiray, dhowaan waxa lagu guuleystay in dagaaladii lasoo afjaro. Miyaanay tallaabadani noqonayn mid dagaaladii dib u soo celisa, maadaama oo deegaan uu weerar sharciyadeed ku qaaday dadkii la doortay ee degmada Xariirad?
Yuusufow, dhammaan maamulka beelaha Ciise ee iminka hadda xilka hayay dhowaan hayay 6 bilood ka hor baa ugu dambeysa ama 7 bilood ka hor.